Sidaa loo jeeda hadda sabuurada, hamzadan waxay koriyey korkeeda, alifka korkeeda soo koriyey, waawga korkeeda, ya-da korkeeda koriyey. Hamzadan oo loo jeedo haddii alifka korto, waawga korto, ya-da, hamza loo akrinaa. Markaas hamza ayaa loo akrinaa. Calaama shaqalna waa saarnaanaya markasta, fatxa, kasra, dumma. Xuruuftaana xuruuf almad ayaa la dhahaa, alif iyo waawga iyo ya-da waa kuwii lanka kalankiga ka dhigayso. Marka hamzadan hadday korto alifka korkeeda waa hamza, waawga korkeeda hadday korto hamza waay, ya-da korkeeda hadday kortona waa hamza. Annaga waxaan qaadanaynaa kooga bilaawga ugu horeeyo hamzada markay alifka korkee korto, alifka korkeeda markay korto, saa loo jeeda hadda inta ayaan qaadanay kan bas. Alifkan markay korto laba qeyb ayuu kala bixiyey. Qeybka koowaad waxaa la dhahaa hamzatulqaطc. Hamzada labaadna waxaa la dhahaa hamzatulwasl. Maxaa laga wadaa hamzatulwasl? Maxaa laga wadaa hamzatulqaطc? Hamzatulqaطc kan aan qaadana waa normaalka ilmaha yaryarka sidii dugsiga u barteen tan hamza fatxa a, hamza kasra i, hamza duma u, a i u, oo mar kasta akhrina waa hamzada alqaطc. Bilawga hamzatulqaطc iyo hamzatulwasl maxay u kala duwan yihiin? Su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaa dhehaysa hamzatulqaطc hadday bilaawga ku bilaabato hadalka waa la akrinaa waana la qoraa. Hadday dhexda ku imaado waa la qoraa, waa la akrinaa. Hadday dhammaadka ku imaadana kadalika waa la qoraa, waa la akrinaa hamzatulqaطc. Hamzatulwasl maya, hamzatulwasl waa la qoraa, sidaana loo qoraa markii la qoraayo. Ogeer farteeda inta waa ku xuntahay haddaa, laakiin kitaabka aan aragno hamzatulwasl saanay ku imaadaa, saad oo la jari waaye, saad afkiisa hore oo laga jari waaye. Marka calaamatulwasl saa ujeedin, saan ayaa loo qoraa hamzatulwasl. Hamzadan saama loo qoraayo, inamaa saan ayaa loo qoraa markay alwasl tahay. Maxay u kala duwnaanayaan labadan? Ana hamzat alwasl hadday inta wax kasoo hormaro ma la akrinaayo, waa laga boodaa. Mar kasto haddaa la qoro waa la qoraa. Hadday bilaawga hadalka ku bilaabato keli ayaa la akrinaa. Hadday hadalka bilaawgeeda ka bilaabato kadib keli ayaa la akrinaa, markaasaa la akrinaa bes. Laakiin ka hor ma la akriyo hamzatulwasl. Hamzatulwasl ma la akriyo hadday dhexda ku imaado hadalka, hadday wax laga soo hormaraysiiyo iyo hadday maba la akrinayo, waa laga boodaa. Laakiin hadday bilaawga hadalka ka bilaabato markaas waa la akrinaa. Of hadday hal kelmad loo dhaho qofka akri siduu u akrinayo waa maanta leska hadda aan ilmaha u sharxayo. Hamzat alwasl waatana ujeedinayaa. Hamzat alwasl waa inaan ogaada horta markay bilaawga hadalka ku bilaabato saan ayay u qoran tahay. Fatxa ma saarno, kasrana ma saarno, dummana ma saarno. Calaamadan marka qof arday uu dhaho akhri, macalin see u akhrinaa oo idhahaa, of Xuseen see u akhrinaa ayuu idhahaa, ma fahamsano soo i akrinaayo, ma fatxa ma u akhrinaa, kasra ma u akhrinaa, of dumma ma u akhrinaa hamzat alwasl. Markaasaa la keenay xoogaa yar, reekhal yar, nidaam yar, qaacidadoo yar oo ilmaha lagu fahamsii karo hamzadan wasl hadday bilaaw ku bilaabato hadalka sidee loo akhri lahay. Saa ujeediin Markay fatxada loo akhrinayo ciyaal, fatxada haddaa rabtid inaa u akhrisid hamzat alwasl, waa inuu laam ku xigtaa. Haddoo hadalka laam ku xigo hamzatulwasl, hadday laam ku xigto al ayay noqonay hamzatulwasltan. Hamzatulwasltan aa ujeedid, waxaa dhehaysaa hamza fatxa laam sukuun al, fatxa ayaa saaraysaa. Nambarka koowaad waa fahamteen. Ma goormee loo akrinaa fatxa hamzatulwasl? Ana waxaan ka hadlayaa bilaawgaya, hadalka bilaawgeeda la akhriyaa hamzatulwasl. Hadalka dhexdeeda hadduu ku imaado of kelimada dhexdeeda hadday ku imaado inta iyadoo dhan waa laga boodaa, ma la akhriyo. Laakiin markay bilaawga ka bilaabata hadalka ayaan ka hadlayaa. Goormee fatxa loo akrinaa? Haddii laam inta imaado. Waa ujeediin, hadday laam imaado hamzatulwasl fatxa ayaa u akrinaya. Waxaa dhahaysaa hamza fatxa laam sukuun al, hamza fatxa laam sukuun al ayaa dhihi. Goormee marka kasra? Hadday inta kasra tahay, dabcan markay kasra inta imaado of markay kan saddexaad, ariga saddexaad aa arkaysaa, letterka saddexaad aa ujeedaa inuu inta kasra saaran yahay, intana inuu fatxa saaran tahay. Marka hamzada alwasl wax ma saarno, waa ujeediin. Maxaa u akrinaysaa marka? See u akrinaysaa? Waxaa u akrinaysaa inay kasra tahay, inay kasra tahay. Waa ujeediin inta calaamad idrib, idrib. Maxaa dhahaysaa? Hamza kasra daad sukuun id, ra kasra ba sukuun rib, idrib. Okay, kadalika markay fatxa tahay, ثالثها fatxa inuu tahay, asalkeeda ثالث كلمة fatxa inay ahaato. Hamza fatxa adhaysaa, hamza kasra, sorry, hamza kasra, inta kasra loo akhri hadday inta kasra tahay, intana kasra loo akhrina hadday intana fatxa tahay. Fatxada intay aadi waatana hadday laam imaada le bas. Hamza kasra jiim sukuun ij, la cayn fatxa laam sukuun cal, ij cal. Laba shay aan fahamnay: goormay fatxa loo akrinaa, goormay kasra loo akrinaa. Hadda waxaan qaadanaynaa goormay dumma loo akrinaa. Dumma waxaa loo akrinaa hadday thalithuhaa dumma inuu yahay. Saa ujeediin hadda ushdud, u hamza dumma shiin sukuun ush, daal dumma du ush, daal dumma daal sukuun dud, ush dud. Hamzadan maxaa loo akhriyay? Waxaa ujeediin hadda hamzadan dumma ayaa loo akhriyay, shiinkaane saakina saaran. Hamza dumma shiin sukuun ush, daal dumma daal sukuun dud, ush dud.